Assalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta waxaanu joognaa kayntaas geedaha badan baan joognaa. Galabta waxaanu dheelminaa geelaanu dheelminaa. Ka hor intaanu geela dheelmin, waxaanu isla arkanaa waxyaabo uu geelu kaga duwan yahay noolaha kale oo dee loo sameeyo si ma garanaysaa ay u sugnaato xaaladda geelu, ha ahaato waxyaalo ma taqaannaa geela ubadka laga guriyo, ha ahaato waxyaala hasha lagu dhaqaalayo, ha ahaato waxyaalo kaloo ma garanaysaa faa'iido u leh. Sidoo kale waxyaalahaas waxaa ka mid ah caano saabka geela, maraqa iyo wixii la mid ah. Marka hadda saa ujeedaan, hadda waxa labada neef ugu horreeya oo dhanka kaamiradu qabatay waa labada neef weeyaan. Labada neef horta rtigan waa qurbac yar. Qurbac yar waa maxay? Nirig wey horta, nirig hal buu kormaan yahay oo ubadka geela laga xareeyo mid ka mid ah. Taasna waxa weeyaan waa qaalin. Qaalin maxaa la yidhaahdaa? Qaalin waxaa la yidhaahdaa neefka geela ah ee dhadiga ah ee intuusan hasha gaarin. Hashu waa maxay? Hashu waxa weeyaan waa markay curato oo dee ilmo dhasho, laakiinse qaalinta qaalin yar weeye. Marka saa loola socdo. Alla geelu niyo muxuu unique yahay niyo, cagaha hadda Ilaahay isugu sameeyey, cagaha yarka awood yar baa waxay neefka intaa la eg, cagaha yarka awood yar bay leeyihiin, awood yar. Marka waxaa dabada waxaa lugaha kaga yaalna habeed baa loo yaqaanaa. Habeed, habeed maxay ka samaystaa? Geelu markuu cuntada cuno, kaadida iyo magaranaysaa habeedda waxaa iskama asturo, waa isku daadiyaa, kadibna saas habeed ku samaystaa. Sirtigan yarka oo kale waa wax ka yaala waa maxay? Waa habeed. Sidoo kale dabalaanta geela waxa loo yaqaanaa, dabalaan lama dhehe, sayn baa la yidhahdaa, sayn kale kale. Marka haddii aanu hashan u tagno, horta hashan magaceed, hashan Saafi baa la yidhahdaa. Saafi, Saafi maxay kula baxday? Caddaanta u malaya magaca hasha waa hal cad, hal aad u cad weeye. Sidoo kale waxyaala waxaa jira, hasha waa aragtaan waxaan ku xirxiran. Horta waxaan ku xiran canasaab baa la yidhahdaa, canasaab. Canasaabka waa maxay? Geela ayaa wax laga guriya ubadka, waxaa hadda naasaha kaga xiran canasaab baa la yidhahdaa. Canasaabka waxaa loo isticmaalaa marka hasha ilmaha laga guranayo ayaa lagu xiraa. Waa calalo la sameeyey iyo farsamo la sameeyey iyo farsamo la isla yaqaano. Ninka sameeyey ayaa yaqaana hasha sida loogu saameelo, sida loogu xiro, sida marka la aamin loo raro, saas oo kale ayaa isagana qaab hasha loo saaro uu leeyahay. Sidoo kale hashan koor baa ku xiran, koortaas oo koor afjeex ah. Koorta noocaan waxaa la yidhahdaa afjeex baa la yidhahdaa. Afjeex inta maxaan garanaa? Koorta haddaan u tagno, afkeeda u jeedaan waa afjeex. Hal afjeex weliba carab kaliyaala weeye. Hal carab bay leedahay, hal carab bay leedahay, laakiinse laba carab baa geli kara. Oo haddii aan dhanka ka soo rogno, carabka meeshiisa wataa, way dooshay u jeedaan. Sidoo kale koortan way jabtay. Inay jabto maxaa lagu garanayaa? Waa la kabay. Waxaan waa kabnin weeye, kabnin waa lagu kabay. Saa weeyaan, saa loola socdo. Halis baa galinaya. Nin hashan kale magaceed?
Haryon baa la yidhaahdaa.
Magaceeda caadiga ah Hayrif soo ma? Hashaan Hayrif baa la yidhaahdaa. Midabka noocaan maxaa la yidhahdaa? Guduud ma guduudan tahay, ma cad tahay?
Eed.
Eedin weeye, eedin. Sidoo kale hashan waxaa ku xiran wax maraq la yidhahdaa. Maraq muxuu qabtaa? Hashu dhaqaaleynayaa oo dee hashan hadda way riman tahay. Hashan riman tahay waxaa lagu gartaa goojinta. Goojintu waa maxay? Waa dabada kor u qaadayso. Marka u forgaalin hasha waa goojisay. Waxaan ku xiranna maxaa loo yaqaanaa? Maraq. Maraq muxuu qabtaa? Hashu dhaqaaleynayaa oo haddii hashu ay caato tahay, ilmuhu hadduu maanta oo dhan iska nuugo, hashu way waxaa laga yaabaa inay hadho jilaalka. Hasha ayuu dhaqaalayaa kana. Waxaan la yidhahdaa maraq baa la yidhahdaa. Maraqa marka geela see loogu maraa? Marmarka qaar afarta naas baa laga maraa. Waxaa la hayaa hashan way afariyeysan tahay. Marmar waxaa laga maraa laba isku dhaaf ah.
Horaad iyo dameed. Horaad dameed maxaa laga wadaa? Naaska hasha ee hore xiga waxaa la yidhahdaa horaad baa la yidhahdaa, ka dambena waxaa la yidhahdaa dameed baa la yidhahdaa. Wakaa. Sidoo kale hashaan sumadeeda waxyaalaha buuca kaga yaala waxaa afar dabashiid baa la yidhahdaa. Dhankana laba kale ka yaala iyo ganaf caatan ka ganaf baa la yidhahdaa. Midkaan waa maxay? Waa baararka geela, rti geela ku jira weeyaan. Rti geela ku jira waxyaala waxaa jira rtigu markuu qoqon yahay uu kaga duwan yahay rtiga kale. Waxyaalaha mataqaanaa miskaha kuriska iyo kuriska dabaanta u dhexeeya ee uu iskaga biyo waxaa la yidhahdaa dhibi baa la yidhahdaa, dhibi. Sidoo kale waxaan waa sumadii. Sidoo kale rtigan wax dabara ma leh. Sidoo kale rtigan rti qoora weeye. Xanihiisa waa ujeedaan, rtigan rti qoora weeyaan. Waa rtigii geela sanadka lagu daray, geela waa urumiyey. Sidoo kale waxaa jagada ka yaala madow, dhagaha dabadooda ka yaala waxaa la yidhahdaa dawaad baa la yidhahdaa, dawaad. Rtiga marka geela lagu daraayo waxyaalo badan oo lagu xisho baa jira. Sida in hal caano badan dhashay, inuu rti qoor oo rti fiican u dhalay. Marka saas weeyaan. Haddeerna waxaan wada arkaynaa wax inta badan ay dadka reer magaalka ah, ma garanaysaa, dadka canjeelo korka ah ay carab u yaqaanaan, laakiinse carab maaha. Waxaa la yidhahdaa doob baa la yidhahdaa, doob. Rtigu wuu doobinayaa baa la dhahayaa, rtigu wuu doobinayaa. Marka hadda hashaas way goojinaysaa rtiga, ayay waxay tusaa inay riman tahay bay muujinaysaa. Marka saa weeyaan, saa loo socdaa. Sidoo kale waxyaalaha geela u gaarka ah uu kaga duwan yahay noolayaasha kale, geelu wuxuu ku caanagooyaa 2 sano markuu jiro, 2 sano markuu jiro, 2 sano markuu jiro ayuu hasha ka go'aa. Sidoo kale rtigu inta badan wuxuu qooqaa waqtiyada dooga ayuu geela ku qooqaa, waqti abaar rti ma qooqo. Marka saa weeye. Sir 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 sir. Waa hadda waxaan rabaa inaan rtiga keeno. Sir sir sir. War hadda wuu doobin waayey niyow. Marka hadda haddaan idin keeno hal kale magaceed geela, magacaasha loo bixiyo laba xabaa idin sheegay. Tiiris waa loo bixin karaa, sida hashaan oo kale. Hashaan oo kale hadda maxaa la yidhahdaa? Tiiris baa la yidhahdaa, tiiris. Saa ujeedaan caloosha way ka bararan tahay. Niyow ma aqaan, naclad baa haystee, hasha usoo duceeye, usoo duceeye. Oo geedkan hashu ay daaqayso hadda waxaa la yidhahdaa sarmaan baa la yidhahdaa, sarmaan, sarmaan baa la yidhahdaa. Waa geedka qodaxa leh. Sidoo kale midabada geela waxaa ka mid ah hashaan oo kale hadda waxaa la waa madowdahay, waa qaalin yara, qaalin waa geela hadda rimay, waa madowdahay. Magaceeda midabkeeda kale marka waxaa la yidhahdaa madow weeyaan. Hashaana waa hashii labaad oo candhasaaban. Candhasaabka waa maxay? Waa wixii hadda aan soo aragnay. Waxaa lagu xiraa in hasha ilmaha laga guriyo. Ujeedada weyn laga leeyahay ilmaha hadda waa ilmo weyn, 2 jir weeye, Ilaah baa weyne, 2 jir weeyaan. Marka wuxuu joogaa waqti hasha laga gurin lahaa, hashuna way riman tahay. Marka saa weeyaan. Hasha magaceedana waxaa la yidhahdaa qaawo la yidhahdaa, qaawo, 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 qaawo. Ka maadaama hal dheer tahay qaawo loo bixiyey. Luguhunta dheer ujeeda geela wax geeda wax yani geedaha wax ka daaqdaa, kor bay ka daaqdaa. Marka hadda saa ujeedaan xoogaa waa aamusay, aamuska aan aamusay. Waxaan rabaa inaan idin faa'iideeyo faa'iidada ugu weyn ama ugu caansan ee koorta geela loogu xiro. Sababta geela koorta loogu xiro wax kale ma ahane, waxa weeyaan dee meeshu waa hawdka, ujeedaan geedaha badan. Adigoo maraayo meel fog, adoo maraayo koortaa waa ku heli karaa oo dee geelaaga hadduu kaa baxsado waa ku heli karaa. Sababtoo ah dee meeshu meel bannaan ah ma aha, dee meeshu waa meel. Hashaan waa hal Gaajo qabtaa baleeyaan gooriyaan baa ku kacsan. Geedka lagama fujin karo, waa inaan uga tagno. Waa ka tegaynaa, nirigeeda baa hore jira. Marka tanoo kale waa ka dhaqaaqanaa. Way iga soo dhex gashay. Meeshu meel bannaan ma ahano oo dee geela si loo helo koorta ayaa lagu helaa. Meeshu waa meesha hawdka geedaha badan. Korta shada istaagaysaa, meel dugsiga istaagaysaa, koorta hashaada koortada dhegeysanaysaa. Haddii aad hashaadii ama meesha aad ku ogeyd, saasa ku helaysaa koorteedii. Sidoo kale qaabka geel loo kaxeeyo, haddii hashu irmaan tahay, waxaa laga kaxeeyaa ubadka, waa laga kaxaystaa, kadibna hashu waa kusoo raacaysaa. Hadda kan waxaa weeyaan hasha hadda aan ka soo geedka ka fujin weynay baa dhashay. Marka waxaan kaxaynaa rtiga ayaanu kaxaysanaa, waa rti. Sidoo kale hadduu mataqaan rtigu waa maxay? Rtigu waxaa la yidhahdaa wax kasta oo lab ah ama nin ah oo geela ku jira baa la yidhahdaa. Sidoo kale qaybta dhadiga ah oo ma garanaysaa, qaybta dhadiga ah waxaa la yidhaahdaa nirgo baa la yidhahdaa, nirgo. Nirigtu markay weynaatana qaalin bay isku bedeshaa, qaalintu markay sii weynaatana hal bay isku bedeshaa, laakiin rtigu uun waa askarti. Sidoo kale rtiga markii xaniyaha laga bixiyo koron baa la yidhaahdaa. Markii mataqaana rtigu uu weyn yahay ilaa weyne oo ma garanaysaa xaniyaha laga bixin aan waxba lagu darsan, waxaa la yidhaahdaa qoor baa la yidhaahdaa, qoor. Sidoo kale waqtiyada mataqaanaa ama waqtiga ugu badan oo hashu jiri kadho waxaa lagu qiyaasaa ama lagu sheegaa hasha neefka geela ah oo dhadiga ah 30 sano inay gaari karto, 30 sano haddaysan kaba badnaynba, inkastoo ay jiraa geel mataqaanaa 40 iyo gaara. Hashaana galab hore muuqaal baa kasoo sameeyey anigoo inagoo weynay neefkaas rtiga harkaa anagoo weynay. Sidoo kale waqtiga uu geelu ku rimo ama da'aadda uu geelu ku rimo oo dee ma garanaysaa qaalinta geela ah ay ku rinto, waxaan weydiinaynaa nin dhalinyaro ah oo nala socda oo geela wax ka yaqaana. Ninkaas waxaa yidhaahdaa, ninkaa maxaad baa la yidhahdaa. Haye, qaalinta ku rintaa, qaalinta geela imise ku rintaa?
Imisay ku dhintaa?
Yacni imise ku runtaa, imise jir markay tahay ayaa hartiga loo hayaa ama marti waa maxay? 5 jir markay tahay soo caadi maaha. Sidoo kale waxaa jirta geel ma garanaysaa afarta ku rimo, lagu celcelis waxay noqonaysaa 5 markuu jiro. Hadda sida qaalinta yarta hadda way riman tahay. Adoo ay qaas maxaa loo yaqaanaa? Waa riman tahay weeye. Marka inahaas ayuu muuqaalkan ku yahay.